Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idin kala hadlaya waa Duur Media. Asxaabtaanu jecelay, soo dhawaada. Maanta murtidii dadkii hore inooga tegeen ayaan idin xusuusinaya, waa taqaanaane. Waxaa la yidhi ninka Soomaaliyeed markuu doonayo inuu guursado, saddex guri unbuu galaa. Saddex guri, guri afraad ma jiro.
Saddex guri buu galaa, maxaad ka wadaa?
Saddex guri ayuunbuu mid u hoydaa.
U hoyda, haye.
Guri waa kii uu ku dhashay, aabbihii iyo hooyadii ay joogeen, walaashii iyo carruurtooduna joogeen buu gabarh keenaa.
Waan gartay. Waa gurigoodii kaasi.
Kaasi waa gurigiioo magac male isagu.
Waan gartay.
Gurigii Tawakal lama odhanayo, gurigii ilma Awaadan baa la odhanaya.
Waan gartay.
Oo magacii Tawakal keligii isma taagi karaayo. Markaa qoyskaa ka mid noqoteen, qoyskii aabbaha iyo hooyadaa marka horeba ka mid ahayd ayuunbay gabadhiina ka mid iyo carruurtaadina ka mid noqdeen.
Haye, ilmaha badan bay kusoo biirtay.
Haa, reerkaasaad ku biirtay una dee qof istaagay oo madax bannaan maad noqon.
Waa mid wey.
Guriga labaadna waa gurigii xididka. Oo waxaa la yidhaahdaa dee adiga maqlo ninkii heblaayo, reerkaa inantu ay ka dhashay. Ninkani muxuu ahaa? Dee waa ninkii heblaaye qabay.
Waan gartay.
Gurigaana Magac kuma lihide, inanta reerkoodii ayaa lagugu abtirinayaa.
Magac kuma lihid meesha. Waan gartay.
Waa ninkii heblaayaa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Kaana waa la galaayo, waa gaar.
Waan gartay.
Guriga saddexaad waa gurigii Tawakal.
Waan gartay.
Adaa iska leh.
Adaa iska leh.
Adaa dhistay ama kiraystay. Xidid iyo tolba ciddii ku yimaadaana martibay ku yihiin.
Waan gartay.
Awood kuma leh. Aabbahaa hadduu kula joogo, marti buu kuu yahay.
Waa Tawakal aabihii baa la odhanaya.
Waa Tawakal aabihii. Halka markii hore aad ilma awaadanahayd, maanta waxa weeya Tawakal aabihii weeyaan.
Waan gartay.
Waa Tawakal hooyadii. Martibaa adiga lagu yahay. Sodohduna kaba sii daran badee.
Waan gartay.
Hadday xididku kula joogaanna waa sidaa weeyaan.
Waan gartay.
Saddexdaa guri midba siyaasad gaara ayaa lagu joogaa.
Waan gartay.
Manhaj gaara buu leeyahay, oo haddaad ka baxda manhajkaa, caqabad baa nolosha kaa qabsanaysa.
Waan gartay.
Manhajka koowaad waa kii aabbaha iyo hooyadaa. Walaashaabaa joogta, hooyadaabaa joogta, inamadii aad walaalahaydeen baa jooga.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi maslaxaad baa kaa lagu joogaa. Haddaad ninkii tahay gabadha meesha keenay ee reerka gabadha u keenay, maslaxaad baa lagu joogaa.
Waan gartay.
Maslaxaaddaa lagu joogo, waxaad imanaysaa markaad habeenkii soo hoyato, waxaa loogu horeeyaa ee la galaa waa guriga hooyada iyo aabbaha hadday nool yihiin.
Waan gartay.
Ayaad u gelaysaa number one. Guriga gabadhaada geli maysid, kay walaashaa ku jirta geli maysid, maqsinada maqsinka hooyadaa ka seexato iyo aabbahabaad soo gelaysaa.
Waan gartay. Iska warrama wey.
Waad waraysanaysaa.
Waan gartay.
Cabasha halkaa taal.
Waan gartay.
Hooyo, goor roon baad gabadha noo keentay, gabadh wada xasarada weeyi, dhib iyo dhibaatay nagu haysaa, inantii way iga dishay, halkan maanta Cabdi baan kala qabtay. Xasarad baa lagu dhiibayaa.
Waan gartay.
Aniga way ii tirisay. Dabadeetna halkaas waxaa lagaaga baahanya mas-uuliyado inaad hooyadaa sheekadeedii la boodo ood gabadhii ku gasho ood ku bilowdo maaha. Hooyadaana inaad ka hor timaado tirada gabadheedaad la coltiin maaha. Markaaba hooyadii barnaamij baad soo dhejisay, waxaad hooyo waa raalli hoowo, dee dumarku way badan yihiin, haddaa fahmi weydaa mid kaleba waa noo keenaye, bal shaydaanka inaga naara. Guriga gabadhaadaa lagu xigsiiyaa. Gabadhaadii oo barooranaysa ayaad u gelaysaa, ku odhanaysa hooyadaa iyo inantiinnii iyo walaalkaa maanta oo dhan bay halkan isu kay bedelayeen. Dad xun baan kuu keenay, berri baynu ka guuraynaaye, shaydaanka inaga naar. Taana maslaxaadaasaa lagu joogaa, iyadana waa loo dejiyaa. Horta gurigaa maslaxaadda ayaa lagu joogaa.
Waan gartay.
Dumarku waa saddex.
Gurigii waxaa kuu soo hadhay guryihii kale ma ka waran?
Gurigii xididka, kan waa kii aabbahayo, waa number one. Kan aabbaha siyaasadda iyo maslaxaadaasaa lagu joogaa. Gabadhaadana madaxaad u buuxinaysaa, reerkiinana madaxaad u buuxinaysaa.
Waan gartay.
U garqaadi maysid, yaa gardaraaha odhan weligaa.
Waan gartay.
Kama bixi kartid, sababtoo ah maxkamad baa tayoo qaladka cidun baala. Markaad ciddii qaladka saarto, ciddaa kalu naga raacaa lagu odhanaya. Markaa gartaha adoo arkaya iska indhatir. Xal dantaada adiga ku jirta inaad gurigaa kusii noolaato. Haddii kale gabadhaa kaa carari ama hooyadaaba idin isnici.
Waa labadaa mid walba.
Sidaa darteed gurigii xididka ayaad imanaysaa.
Waan gartay.
Xididka lalama saaxiibo, laysmana barto.
Waan gartay.
Soomaalida hore waxay yidhaahdeen xaarkan aynu dhignay saxarada la yidhaahdo waa wax qarmuun. Wax.
Ka qarmuun yaa yaqaan baa la yidhi, waxa xidid wada yaalla ayaa ka qarmuun. Xaar baa qarmuun, waxa ka sii qarmuun xidid wada yaalla. Gabadhaas iyadoo uur lahun ha la arko. Saqda dhexana waad gelaysaa, saqda dhexana waad baxaysaa.
Waad ka baxay.
Araggaaga lama arki karo.
Haye, sideed waxay noloshaasi maxay noqonaysaa?
Dee xidid xishood baa lagula joogaa baa layidhi. Xishoodkuna waa inaad dhuumato un xal kale. Haddaad laakiin sodohda bariidiso oo halkan seedigaa ay kaa salaamo, marka dambe kan dee kolley dhaliil la yara adna waayi maysid waxaad dhaliisho, iyaguna waayi maaya. Xun baa leeyahay kala meeraysta.
Waa la isu fiirsanaya.
Dee kala meeraystaa la leeyahay, xidid ha la saaxiibi.
Waa gartay.
Kaana sidaasaa lagu jooga, xishood baa lagu joogaa gurigaana. Guriga saddexaad xorriyad baa lagu joogaa. Marada halkaasaa lagu soo tuuraayo, ikhtiyaarkaagaa loo hadlaayo. Hadday xidid kula joogaanay rabash bataana iyo dhaaf baa laydhaa. Hadday tolku kugu qaylo bataan, adeer guriga miyaad la dhisataa laydhaa. Gurigaana xorriyad ayaa lagu jooga, waa gurigii Tawakal. Buuq iyo qaylo uma baahnid.
Buuq iyo qaylo.
Qof edab kula jooga mooyaane uma baahnid adiga gabadhaada midna buuq, mid labadiina idinka dhexdhaca mooyaane mid cid kale idiin keento marti ugama tihidin.
Waan gartay.
Gurigaana xorriyad baa lagu jooga, waa kaagii baa layidhi.
Waan gartay.
Horta saddexdaa ayuu raggu guryahoodu yihiin.
Aad iyo aad.
Dumarkuna waa saddex.
Waan gartay.
Mid afaraad ma jirto.
Waan gartay.
Mid waxaa la yidhaahdaa xagga cuntadaynu maanta ka hadlaynaaye nafteeda u roon. Iyadu waa bilaa dhiig. Mar walba waxaan ku waxba ma cunto. Dheriga wixii yaalayna iyadunbaa liqday. Nafteedoo keliya ayuunbaa iyada u daran. Waan xumaaday heblaayo, bal sidaan u eekahay eeg, ma garatay? Taa nafteeda u roon baa la yidhahyo, iyadu waa taa. Midna waxaa la ninkeeda u roon. Ninkaa Maxamed wax kasta oo gurigaa lagu kariyo iyana wax kama cunto, carruurtana wax kama siiso. Wuxuunbay u dabooshaa Maxamed. Maxamed baa caynkan, Maxamed baa sidan, waxba ma cunayo Maxamed. Waa kaas, waa Maxamed, waa xaajiga un.
Xaajiga, haye.
Haa. Midna waxaa la ubadkeeda u roon. Ubadkeeda u roon. Ubadkeedii iyadiina wax ma cunayso, odaygiina wax ma siinayso. Waxa keliya ku fogan tahay Cabdiyare, miyaad og tahay soo cuntadiiba muu diiday caana wixii la soo helaba isagunbaa carruurtaa yarunbaa la siiya. Markaa waa nafteeda u roon, ubadkeeda u roon iyo ninkeeda u roon.
Waa saddex.
Saddex dumara weeye. Hadday nafteeda u roonaan weydo oy wax cuni weydo, bilaa dhiig bay noqonaysaa. Waana reerka dee halkii laga dhaqaaqaya gabadhu. Haddii abateedku ka xumaado oy labada gacmoodba wax ku cuni weydo, gabadhii dee farmasi ka dhammaan mayso.
Waan gartay.
Haddii caruurtii wax la siin waayana, dee waa wixii loo tabcayaba carruur bay ahaayeen. Odaygiina waa awrkii gurgurqaadee lagu guuriyey oo waxa weeyaan dee waa muhiimkii reerka, oo haddii wax la siin waayo wuu dhimanaya.
Sidee saddexdii
Saddexdaba iswaafajintooduna lama wada helee, qofku meelunbuu u badan yahay.
Waan gartay.
Taas waa taa. Gabadhaada rag baan la hadlaynaaye lama idhaa waxaasaan ku siiyey. Haddaad maalintii $1000 oo biila siin jirtay, laguma noolo, suuligu ku dhacay.
Waan gartay.
Laakiin waxaa waxaasaan ku hayaa halkan inbaa ku jirta halkan, way kula joogaysaa. Faxal naag ma qabee, bakhayl baa naag qabaa layidhi. Faxal naag ma qabo.
Waan gartay.
Maanta $10,000 haddaad haysay oo aad dhammayseen, laguma noola.
Waan gartay.
Bakhaylkii laakiin hayey inta la dhimanayo dhanba wuu hayaayo, waa lala joogaya, waa kaa weli waxayaa la leeyahay. Faxalkii la wada cunay dee waxbaan siin jiray, sheeko shaqo soconaysa maaha u tashiil. Marka waxaa la bakhayl baa naag qabee, faxalku naag ma qabo.
Waan gartay.
Taana dadkeennii hore ayaynu ka soo gaadhno. Waxaa lagu leeyahay waxna sii, waxna u hay, hauna tar sheeganinoo ha odhanin hungurigaaga iyo gabadhaadaba midna lama idhaa waxaasaan ku siiyey. Saakaad quraac siisay, qadadii buu kaa doonaya haddaad tira waar naga ta quraac. Hungurigaaga iyo gabadhaadaba lama idhaa waxaasaan ku siiyey. Hungurigaaga iyo gabadhaadaba waxaa la idhaa waxaasaan kuu haya. Halkiiba waxay noogu jiraan aamu. Taana Soomaalidii murtideedii aynu ka soo gaadhnay weeye.
Waan gartay.
Dhaqankan magaaladu intaanay jirin, dumarku la guursadaa midna sii socotaa laydhaa, midna soo socoto. Waa intaan magaalada la soo gelin. Sii socoto waa inantii aad adigu dhashay, way kaa sii socotaa, nin baa kaxaysanaya. Soo socotona waa tii inankaagu keenay. Tii inankaagu, gabadhu inankaagu keenay, soo socotaa laydhaa.
Waan gartay.
Sii socotona waxaa la ydhahdaa inantaad dhashayoo reerka marti bay ku tahay.
Waan gartay.
Marka inankaagu gabadh keeno, inantaada xilka waa laga wareejin jiray. Islaantaa u sodohda inantaa loo keenay inanteeda way iska fogeyn jirtay. Ariga iyadaa loo tirin jiray, jooga subaga, muqumada, waxa reerka yaalla ee raashina iyadaa furayaasheedoo dhan la wareegi jirtay. Gabadhaa inanku keenay waa gabadha rasmiga ee reerka la joogaysa. Tan kale waa laga kaxaysanaya, nin kalea ka guursanaya. Sii socotiyo soo socotadaa ayaa lagu kala soconaa.
Waan gartay.
Waana laba dumar ahoo maanta way isbedeshay.
Maxay bedelay?
Magaalooyinka markii la soo galay, gabadhan la soo guursaday dumarnimadii iyo ubad inay dhasho oo keliya ninkay u koobantay.
Waan gartay.
Laakiin xooggeedaa loo baahnaa. Raashin karin hadday tahy, xoololisid hadday tahy, ariga oo cidiyaa laga guro hadday tahay, muxuu ahaa, wax wal maryamaydh hadday tahay, hawsha reerka gabadhanay ku dhacdaa.
Gabadha la soo guursaday.
Gabadhaa la soo guursaday, reerka la keenay.
Haye, dadkii kale mee marka?
Qiimay leedahay dee. Inantani waa sii socota oo nin bay sugaysaayo. Haddii xitaa ay kula joogto dee way ku caawina, waa sheerka way ka shaqaynay, laakiin berriba waa la kaxaysanaya, waa lala tagaa hablaha.
Laga sii faa'iidaysanaya.
De waa lala tegayaa maya gabadhii. Gabadhii mar haddii lala tagayno cidlaad ku dhacdo, reerkii dhamacaawa wax cashada u kariya dee ma helayo. Marka la gaadho xeerka guurka, marka imika ninka iminku isagaa iska guursada oo yidhahdo warniyo, oo keligii go'aanka qaata oo yidhahdo warniyo gabadh baan doonaya inaan guursadaan doonaya, caawiya, oo saas u dee u mashquulaa. Laakiin berigaa gabadha waa la wada guursan jiray, aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo markaad adigu u leedahay ay tahay kalkaagii, ilan waa la kala waaweynaan jiray oo ninka weyn baa ugu horeynaya, ninka ku xigaa ku xiga. Waana xoolo tashiilin waxa looga jeeda, wax kale maaha, ilaan nin walba Waxaa dee imika baahi baan jirin, xoolo tashiil baa hadoo reerka geeliisaa dhammaanayay haddii la iswada garab yaaco, ila gabadh waliba yaradiyo gabaati baa laga bixinaya.
Ka ugu yar baaba ugu horeeya.
Marka nuxurka looga jeeday number one ku ha baxo, number two saasay ahayd.
Waan gartay.
Hablaha laftoodaba way lahaan jireenoo gabadh gabadh ka yari dhaaftay iyo heliye wata lagu heeso.
Waan gartay.
Waxaynu ga soconay gabadhaa la keenay nuxurka u badnayd ee ay ku joogi jirto waxay ahayd, matalan ninkaa hadday isqabtaan, horta gabadha lama furi jirin, waayo baahida ay loo qabo ayaa aada uga weyn. Sidaa darteed haddii ay yeelato in lagu furo, de waa laysku raacsan yahay. Xooladaaya hadday noqoto, marjo waxa la yidhaha qofka aan shaqada ka adkayn hadday noqoto, dee gabadh matalan dee dhib badanoo dagaal iyo xasarad iyo dee nafta dadka maarata Lahayn kari waaye, xasaradahaasa dee gabadha maarata loo eegi jiray.
Qof lahayn kari.
Ninku hadduu gabadha ku qaldamana, walaaladii iyo aabihii iyo reerkao dhan ba halkan gacantaa la saari jiray.
Waan gartay.
Car mar dambe inanta taa waa inantii wanaagsan, maxaa ku arkuu geeyey? Car mar dambe oo waa lala qabay gabadha.
Laakiin duma moodaa waxaagii hore baynu dhaqanku ka fiican yahay, sheekooyinkaagii hore dhaqanka mala kasii
Mid aan fiicnayn, mid adigu hadday midi ku xunta, mid kale wanaagsan. Waynu inagu nidhaahnaa fulay baynu noo siyaasadda, qaar baa siyaasadda ka hela, qaar baa qabyaaladda ka hela, qaar baa ganacsiga ka hela, qaar baa diinta ka hela. Dadka qaarba meel bay ka helaanoo weliba waxaan jeclaan lahaa xagga diintana tarbiyaadka, idaabu noom, idaabu tacaam, idaabu beyt, inaynu culimmada u yeedhno, bal iyagana wax ka weydiino mararka qaarkoodo idaabaadka diinta aynu helno, idaabulbeyt, idaabulmasjid, waxaasoo dhan haddii Alla idmo. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo maanta dhaqanka.
Iyo maanta dhaqanka.